Duuliye sare Caseyr Cabdiqaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada London ee dalka Britain ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalada ka socda gobolka Sanaag. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada London inooga soo diray wariyahayaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bayaanka koowaad. Halkan waxaan idinka akhriyayaa bayaan ka soo baxay madaxa hoggaanka siyaasadda dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, Xarakat Alcadl walmusaawaa, oo dadweynuhu u yaqaano Jabhadda Jenaraal Caare ama Jabhadda Dulmidiid. Bayaanku waxa uu caddaynayaa in dhaqdhaqaaqu yahay mucaarad hubaysan oo ku soo biiray saaxadda Somaliland, himilooyin dhinacyo badan taabanayana leh. Talada dhaqdhaqaaqu waa tala wadareed oo ka dhaxaysa hoggaanka siyaasadda, taliska ciidamada, guursida xarakadda, qurbo joogta iyo mujaahidiinta nafta u huray hurayaasha ah. Talada qof qura iyo laba toonna kama go'do. Marka yaan laysku daalin. Xarakaddu wixii waanaha shacabka Somaliland waa ka qaadanaysaa, waana uga mahad celinaysaa. Xarakaddu Somaliland oo dhan way u fulan tahay ciddii mabaadi'deeda aaminsan. Meel ku meel gaara, shuruuc iyo qaab dhismeed maamul oo ah golo dhexe oo ka kooban 43 xubnood, guddi fulineed oo 15 xubnood ah, guddoomiye, talis ciidan, guursi, afhayeeno dibadda iyo gudahaba, laamo badan oo dibadda ah iyo taageerayaal badan oo waayeel leh, dhalinyaro iyo haweenba. Shardiga waanu u gudbinay UN-ta, IGAD, UNHCR-ta iyo hay-ado kale oo caalamiya oo badan, safaaradaha dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa arrimaha mandiqadda daneeya. Waxaa mudan in la ogaado in dhaqdhaqaaqu ka madax bannaan yahay maamul goboleeda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladaha adduunka oo dhan.